Weyn bay noo tahay inaannu maanta ku soo casunno dhammaan marti sharafta kala duwan ee gobolkan Awdal oo laga daahfuraya xafladdan. Waxaa iyaduna barbar socda xafladdii gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Qaabkan aynu u diiwaan gelinay muwaadiniinta oo ahaa diiwaangelintii afraad, sida hore loo sheegay ama aanu horeba u baahinay, waa qaab aad iyo aad iyo aad u rafaad badan oo muwaadinkana dhib ku ah, qarankana dhib ku ah. Marka waan ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa Maayir Cabdikariin inaanu ka wada shaqayno sidii muwaadiniinta loogu fududayn lahaa in ay isku diiwaangeliyaan, kaadhkoodana si dhib yara ku qaataan. Laakiin diiwaangelintan oo muddo bila aynu diiwaangelinay muwaadiniinteennii oo bilaabantay 28-kii December kuna dhammaatay 26-kii January sanadkan 2023, maantana Ilaahay mahaddii kaadharkoodii aynu qaybinayno. Marka ugu horreysa waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo kaadh qaybinta. Mar labaadkana waxaanu faraynaa muwaadiniinta inay kaadhkooda qaataan, waayo tacab badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan baa la geliyey sidii loo diiwaan gelin lahaa. Annaguna saddexdii bilooda u dambeysay waxaanu wakhti badan iyo resources badan gelinay in muwaadin kasta uu kaadhkii uu xaqu lahaa goobtii uu iska diiwaan geliyey aanu u saxno, hadhow goobtuu ka dooranaya ama doorashada ka codaynaya aanu u saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Tirada guud ee isdiiwaan gelisay diiwaangelintan marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaan geliyey iyo dadka ama goobtii beddeshay ama kaadhkii ka lumay, waxa weeye 387,674 qof ama kaadh ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo gobolaysan iyo iyadoo degmaysanna haddii Ilaahay ka dhigo waanu idila wadaagaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno si heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobba kaadharkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.